Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa beer iiba oo ku taalla gobolka Awdal ama Boorama haddii Ilaahay idmo, gaar ahaan Gorayacow. Beertan waa beer aad u weyn, hectareskeeda muuqaalka xagga hore waad ku arki kartaan inta hektar ay ka kooban tahay. Haddii aad u baahantahay informationka, descriptionka, haddii YouTube tahay, haddii Facebook tahay, hadday tahay Instagram, Snapchat, hadday tahay TikTok, commentiga horeeya pin ku qabanaya insha Allah. Faahfaahinteeda oo dhan oo qoraal halkaasaad ka akhrisanaysaan insha Allah. Beertan waa dhul aad u weyn, waxay ku taalaa Gorayacow. Waxay ka kooban tahay beertan maca dhismayaal baa ku yaala, guryo dhisan oo daara, waxa weeye greenhouse leedahay, waxa weeye mashaariic badan baa laga samayn karaa. Waa dhul chance oo laga samayn karaa mashaariic badan. Weliba ganacsatada reer Boorama la hadlaya, chance-ka ka faa'iidaysta. Waxaa jooga gaadiid baa jooga, xoolaa jooga, waxa weeye dhul aad u weyn oo khayraad badan leh ayaa meesha ah oo hectareskeedu aad u weyn, sharcigeeduna dhammaystiran yahay. Waxa weeye qiimaheeduna waa qiimo macquul ah haddii Ilaahay idmo. Fadlan markaa chance-ka laga faa'iidaysto. Qofkii beer ahaan u beeran karaa oo doonaya inuu wax ka soo saaro wuu ka soo saari karaa. Qofkii doonaya inuu ka dhigo meel dalxiis ama hudheel dalxiis oo aad u qurux badan waa noqonaysaa run ahaantii haddii Ilaahay idmo. Greenhouse-yada ku yaalla waa ilaa saddex, qaar baa la furfuray, guryaha dhismaha waad arkaysaan insha Allah, waad arkaysaan muuqaalka. Marka qofkii doonaya inuu munaafacaad ahaan beer ahaan u adeegsado wuu adeegsan karaa. Qofkii doonaya inuu ka dhigo meel dalxiis ama goob loo soo dalxiis tago hoteela, booyadaas xitaa way ku jirtaa, gaadiid baa ku jira, aniga hore intuu soo sheegay insha Allah. Marka chance-ka laga faa'iidaysto. Commentiga horeeya meel kastood iga daawanayso commentigeeda eeg, waxa weeye muuqaalka beerta faahfaahinteedii iyo informationkeedii iyo pricekeedii, qiimaheedii iyo cabirkeedii iyo inta hektar ay tahayba insha Allah. Waana beer aad weyn. Fadlan haddaad iga daawanaysa YouTube, fadlan subscribe. Haddaad Facebook page iga daawanaysaa, fadlan nagu soo biir, muuqaalkana noo sii like garay insha Allah si meel dheer u gaadho insha Allah haddii Ilaahay. Haddaad TikTok iga daawanaysana, fadlan nagu soo biir, muuqaalkan love-ka noo taabo. Haddaad iga daawanaysa Instagram, insha Allah isagana waa Dilaal.net, isagana love-ka noo taabta, muuqaalkana sii share gareeya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddii aad iga daawanayso barteen Snapchatna, dilaal.net, haddaad iga soo darsataan ana confirm ana add baan soo odhanaya insha Allah, waan iska soo darsanayaa, igu soo darsadaan leeyahay. Snapchatkeena waa dilaal.net insha Allah. Beertanna waa chance, chancekana ha laga faa'iidaysto. Waa asxaabta, wixii chance ah baan inta badan la wadaagaa. Qiimaheeduna waa qiimo macquula, waana dhul aad u weyn oo mashaariic badan laga hirgelin karo insha Allah. Dooxyo badanna hareerahay ka maraan, waana Gorayacawl bay ku taalaa, Booramana way saaran tahay. Dalxiiskuna waa gobolkii dalxiiska weeye meeshuna. Marka chance-ka laga faa'iidaysto, siiba ganacsatada reer Boorama ama dee ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo bay joogaan way iibsan karaan insha Allah. Ciddii iibsata dee waa waxa weeye waa hanti weeyaan. Marka chance-ka laga faa'iidaysto. Fadlan waxaad leeyahay ciddii danaynaysa ama beertan danaynaysa insha Allah, +252 063, +252 634477254 waa WhatsApp, Telegram. Telegramkeena groupkeena soo join gareeya insha Allah, waa dilaal.net, isaguna join soo dhaha iyo call inta waad naga soo wici kartaan insha Allah, waa inta waad naga heli kartaan. Xooli baa ku jira, wax everything insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.